Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada Ogaal TV iyo falaqeyn aan ku sameyn doono shuruud la sheegay in Itoobiya ay ku xirtay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo in laga gacan siiyo in meesha laga saaro hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Itoobiya oo saameyn ballaaran ku leh maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ciidamana ay ka joogaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayaa waayadii dambe la tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya uu qudareynayay inay kala shaqeyso sidii meesha looga saari lahaa Cabdicasiis Laftagareen oo xukunka Koonfur Galbeed hayay muddo 7 sano ah, dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ay isku khilaafeen qaabka doorashada Soomaaliya, gaar ahaana ansixinta dastuurkii dhowaan xildhibaanada golaha shacabku ay ansixiyeen. Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Laftagareen, ayay dowladdu dooneysaa in meesha laga saaro, islamarkaana Koonfur Galbeed la geeyo mas-uul dowladda federaalku ay wadato kana tirsan xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Laftagareen ayaase qaatay door ah inuu la dagaalamo dowladda federaalka ah iskana celiyo, waxaana dhowaan uu ku dhawaaqay inuu si toos ah xiriirka ugu jiray dowladda federaalka ah, isagoona tilmaamay in shakhsi ka socda dowladda federaalku uusan tegi karin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Itoobiya ayaa tiro dhowr jeer ah la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed kala hadlay in laga gacan siiyo sidii meesha looga saari lahaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in Itoobiya ay ka cagajiiday, inkastoo hadda maanta ay soo baxeen warar sheegaya in Itoobiya ay shuruud ku xirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu doonayo in Laftagareen meesha laga saaro. Itoobiya horey waxa ay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugala shaqeysay in xilka laga qaado madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, isla markaana xukunka Koonfur Galbeed lagu wareejiyo Cabdicasiis Laftagareen sanadii 2019-kii, kadib dagaalo dhiig ku daatay oo ka dhacay magaalada Baydhabo, iyadoo xilligaasina sidoo kale Baydhabo laga soo xiray Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo isna ahaa musharax saameyn weyn ku leh deegaanada Koonfur Galbeed, lagana cabsi qabay in loolan xooggan uu kala kulmo Laftagareen iyo dowladda Soomaaliya ee xilligaasi Farmaajo uu hogaaminayay. Itoobiya waxay xilligaasi gacan weyn ka siisay madaxweyne Farmaajo in Laftagareen uu xukunka qabto, islamarkaana meesha laga saaro Shariif Xasan iyo sidoo kale Mukhtaar Robow oo xilkaasi doonayay inuu tartamo. Ciidanka Itoobiya waxa ay Baydhabo ka soo xireen Mukhtaar Robow oo lagu xiray magaalada Muqdisho, waxaana uu xirnaa muddo ku dhow 3 sano. Hase yeeshee waxaa xabsiga ka sii daayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka qabtay bishii Meey sanadii 2022-kii, waxaana uu u magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo ilaa iyo hadda uu xilkaasi hayo. Bilihii iyo toddobaadyadii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo tiro dhowr jeer ah ku kulmay magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti ayaa la sheegay inay ka wada hadleen sidii Itoobiya ay gacan uga geysan lahayd in meesha laga saaro Cabdicasiis Laftagareen, waxaana hadda soo baxay shuruud Itoobiya ay hordhigtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo fulinteedu ay adag tahay, dabcanna ay u muuqato in Itoobiya ay qaadatay go-aan ah inay gacan siiso madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Shuruuddaasi oo warbaahinada qaar ay qoreen ayaa la tilmaamay inay tahay in Itoobiya ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbatay haddii uu rabo in Koonfur Galbeed uu ku gacan siiyo in uu ogolaado heshiiskii dhinaca badda ee Itoobiya ay la gashay Somaliland, gaar ahaana Muuse Biixi bishii January sanadii 2024. Heshiiskaasi oo dhigayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid a xeebaha gobollada waqooyi, gaar ahaana aagga Saylac, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ka gashay dadaal xooggan sidii uusan u dhaqangeli lahayn. Dagaal diblomaasiyadeed oo xilligaasi soo kala dhex galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaana ugu dambeyn sababay in Itoobiya ay ka noqoto heshiiskaasi ay la gashay Abiy Axmed bishii Disembar sanadii 2024-kii, kadib heshiis uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Inkastoo Itoobiya aysan quusan oo tiro dhowr jeer ah ay isku dayday inay soo gaarto biyaha Soomaaliya, Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa lagu ammaanay inay isticmaaleen dadaallo diblomaasiyadeed iyo cadaadisyo caalami ah oo ka hor istaagay Itoobiya inay qaadato qeyb ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Shuruudan cusub ee hadda Abiy Axmed uu hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ah inuu ka tanasulo ama uu ogolaado heshiiska Itoobiya iyo Somaliland ee dhanka badda ayaa waxaa la tilmaamay inuu yahay mid aan suurtagal ahayn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in ay tahay shuruuddaasi mid loogu quusgoynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana loogu sheegayo in Itoobiya ay garabkiisa tahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Abiy Axmed iyo guud ahaan mas-uuliyiinta Itoobiya ayaana la tilmaamay in Koonfur Galbeed ay u arkaan aag muhiim ah, islamarkaana Itoobiya ay dooneyso in ay iyadu mar kasta saameyn ku yeelato. Itoobiya iskuma hubto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii Koonfur Galbeed uu gacanta ku dhigo in ay sii joogi doonaan, waxaana Itoobiya ay si weyn uga cabsi qabtaa in ciidamada Masar la keeni doono deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed oo Itoobiya ay xad wadaagaan, arrintaasoo la sheegay in Itoobiya ay ku fara adeegeyso Koonfur Galbeed islamarkaana ay u taageereyso Lafta Gareen. Dhinaca kalena, muddo kadib waxaa warbaahinta ka soo muuqday taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, sidoo kalena ah sodoga ama adeerka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Taliya Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub ayaana khudbad uu u jeediyey ciidanka Soomaaliya waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay inay si weyn amniga qeyb uga qaataan, isagoona uga mahad celiyey siday amniga u sugayaan. Taliya Mahad waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladda Soomaaliya, isagoona fariin u diray dadka Soomaaliyeed guud ahaantood.
Dowladnimada iyo soomaalinimadana Ilaahay ha noo mideeyo. Shaqo fiican baa qabateen, amniga waa la xajiyey, rag da'yarahaan u dhiibnay aan daalaynin, siday tahay u qabteen. Adinkaa iiga markhaatay ama beenan sheega, qof lagu xumeeyey maa in ku jira. Okay, taas waa midaas. Shaqadii aan isku ognahay kala harsanaynaa, haaf iideed waaye. Iidda 2 beri 3 beri waa iska socotaa. Intii soontayna Ilaahay dembigooda ha dhaaf, intii jiro la soomi weysayna Ilaahay ha caafiyo oo soomi rabtay micni. Taasina waa middaas, waana salaaman tihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.